الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhanna asagay u sugnaatay, Allaha jaamican inagu kulmiyey fii hada alyowm almubaarak iyo maalintan cajiibka ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu halkan inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Ikhwat aliimaan, waxay iga tahay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Khitaabka nabiga ayuu ku socdaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waani oo ummadda la hadal oo rabbigooda xasuusi, laakiin waanada yay waxgal u tahay, yay saamayn ku yeelani, yay noloshiisa wax ka bedelay? Ahluliimaan buu yidhi. Kuwa wacdiga iyo mawcidada iyo waanada noloshooda wax ka beddesho Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Mar walba maxaan Ilaahay magan oga nahay? Anaa alleyli wa atraafa annahaar, kuwa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Indaarka iyo wacdiga iyo waciidka qowm aan Ilaahay rumaysnayn waxa u tari mayso. Walaalayaal, marka ugu horrayso in badan, in badan, in badan Ilaahay aan ku shukrina subxaanahu wa tacaala, Allihiina haleeshiiyey bishan cajiibka ah. Maxaa yeelay ducada Ilaahay uu naga aqbalay. Maxaan ku ducaysanaynay? Allahuma balliqna Ramadaan, Ilaahu Ramadaan hana daba marinin, Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay ayuha saa'im wa ayatuha saa'ima, qofkan soomanow iyo gabadhan soomanay, Allah in badan ku shukri Allaha Ramadaan ku soo gaarsiiyey, weliba adigoo caafimaad qaba, adigoo caafimaad qaba. Mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. In badan Ilaahay aan ku shukrina, maxaa yeelay in badanoo walaalahanaga baa Ilaahay daba mariyey. Ha maalmihii Ramadaanku u bilanayey baa Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Adoo caafimaad qaba inuu Ilaahay Ramadaanku soo gaarsiiyo oo haddana Ilaahay uu ku waafajiya siyaamka iyo qiyaamka, runtii waxaa weeyaan nimcadaa maba la gudan karaba. Maxaa yeelay waa mawsim min mawaasim alkhayraat, waa saylad aakhara, ha saylad aakhara weeyaan. Ilaahay ha ku shukrina in badan, in badan Ilaahay ha ku shukrina subxaanahu wa tacaala. Qodobkaas waa muhim, qodobkaas waa muhim. Laba, ikhwat aliimaan, waa inaan go'aansanno anniya alsaadiqa alsaarima liiqtinaami hada shahr, saan uga qaniimaysan lahayn. Ha ma aha bilcaadi, ninka u haasta bilcaadi inay tahay waa la go'san yahay, waa la go'san yahay, laf cad buu toobin ku hayaa. Ma aha bishan bilcaadi, ma aha. Ikhwat aliimaan, waa inaad go'aansato, dhaxdaa iska xirto saad bishan uga sahi qaadan lahayd. Taasay kugu suuroobi, waxay kugu suuroobi inaad ka soo qaaddo bishan tii kugu Ramadaankii kugu dambeey inuu yahayba, Ramadaankii kugu dambeeyey inuu yahay ka soo qaad. Waxaa laga yaabaa kan kale inaadan gaarinba, kan kale inaadan gaarin. Marka walidaalika qofka muslimka ah fursadda markaa gacanta uu ku haayo ha ayuu ka faa'iidaystaa, waa laga maarmaan. Arrintaas ayadana runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, inaan ka soo qaadno Ramadaanka kii noogu dambeey inuu yahay oo ka sahay qaadanno. Taasna saasay noogu suuroobaysaa. Waxyaalaha lagaga sahay qaadanaya horey baan ooga hadalnay, ha horey baan oga hadalnay, kitaabka Ilaahay oo la dul ictikaaf. Wahaakada kaana salafu hadihi alumma, salafka ridwaan ullahi calayhim sidaasay ahaayeen. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi baa tusaale usoo qaadanay, tusaale usoo qaadanay. Waxaa laga soo naqlinhayaa Ramadaan kasta ha inuu 60 jeer Qur-aanka uu khatimi jiray, 60 khatma, 60 jeer ayuu Qur-aanka dhammayn jiray Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi. Khayru maa yuqtadaa salafa hadihi alumma. Ha marka Imaamu Shaafici 60 jeer Qur-aanka uu dhammaynaya maalinkii, waa maxay? Laba jeer buu Qur-aanka dhammayn jiray yoomiyan, ha yoomiyan. Hadda waxaaba la sheegaya nin culammada Sacuudiga ka mid aan ka dhegaysanayay, dhallinyaro maxaan arkay buu yidhi, oon aniga aan dul istaagay, ha maalintii saddex jeer Qur-aanka dhammayn, saddex jeer. Waa fi hada alcasri u hadda ummadda ummad baa ku jirto, ummadda ummad baa ku jirto. Ha maalintii muxuu yidhi saddex jeer bay Qur-aanka dhammeeyaan. Allahu akbar. Macna dalika waa maxay? Bishii meeqay dhammaynayaan? 90, soo ma? 90 jeer. In badan baa maxaan ku celcelinay, qof walba intuu hankiisa yahay, hankiisa ayuu camalkiisana yahay, soo ma? Ha.
Marka hore hadda meeshaa hoose aad muxuu aha aad ku qanacdo, hadda meeshaan baad ooli, soo ma? Meeshaan baad ooli. Laakiin markuu qofka kor fiirinaayo, wax hoose kuma qancaayo, wax hoose kuma qancaayo. Ilaahay ha nagu arsuqa alhima alcaaliya. Marka walaalayaal, haddaan doonayna inaan ka qanimaysano, ka sahay qaadanno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ka qaniimaysta, ka sahay qaata, inuu Ilaahay nagu dare. Kitaabka Qur'aanka ah, haa, jilibka ha loo laabo, jilibka ha loo laabo. Salafkana saasay samayn jireen ridwaanullaahi calayhim. Maxaa ka mid ah qiyaamka, qiyaamuleylka? Maa sha Allahu tabaaraka, meelaha laga hodma, laga qaniimaysta weeyaan. Hadda ka horna waan xusnay, haddana waan ku celinaynaa, haddana waan ku weliba qodob baan doonayaa inaan insha Allahu tacaala aan dul istaaga ku saabsan qiyaamka. Walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Runtii waxaa weeyaan ummadda, runtii waxaa weeyaan Ilaahay ha ina xifdiyo. Waxaan haddaad jaahil ka tahay, qiimihiisa ma garanaysa. Maxaad arkaysaa taraawiixda iyo tahajudkaba haata weli maana gaarin, haddaan gaarno waxaad arkaysaa dad imaamkii bay salaada la bilaabayaan, qiyaamkii bay ama taraawiix ha ahaado ama tahajud ha ahaado, qiyaamkii baa imaamka lala bilaabi. Laba ragcadood baa lala tukani, waa laga tegi. Ku afar ragcadood buu tukani, wuu iska tegi. Ku lix buu tukani, wuu iska tegi. Ba adi nasiib darrada meesha taalla fiir, adi nasiib darrada meesha taalla. Horay haddaadan u ogeyn, haddaba ogaaw. Nabiga arrintaa muxuu ka yidhi? Suubanaha arrintaa muxuu ka yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Aniga waxaan la hadlayaa qof kastoo sooman iyo qof kastoo sooman haa baan la hadlayaa. Marka nabiga arrintaa muxuu ka yidhi qodobkaas? Dadka labada ragcadood inta ayar iska tukaa iska baxay, kabaha qaadan, afar ragcadood haddana kabaha qaadan, lix ragcadood kabaha qaadani, ayadoo wax haba yaraatay oo dan oo daruuri aynay jirin, haba yaraatay aynay jirin. Runtii waa musiibo weeyaan. Qofka waana waa runtii waxaa weeyaan qofkaas waa il daran yahay. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Qofka imaamka la istaago, qiyaamka wey, la istaago, haa, xataa yansarif, yani imaamka la dhammaysto, imaamka la dhammaysto, ha aan ka bixin, laba ragcadood aan oga bixin, afar ragcadood aan oga bixin, lix ragcadood aan oga bixin, xataa yansarif alimaam salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka maxaa loo qori? Caawo dhan qof salaatuleyl u taagnaa. Mulaa fiiradi, caawo dhan qof salaatuleyl u taagnaa. Maxaa laga yaabaa inta inaad taagan tahay wax saacad ka yar, wax saacad ka yar. Ha haddaad imaamka la baxdo, maxaa lagu qorayaa? Caawo dhan qof salaatuleyl tukanaya baa lagu qorayaa. Dalika fadlu llahi subxaanahu wa tacaala yu'tiihi man yashaa. Ha marka waxaas ummadda intooda badan maba ka warqabtaba, maba ka warqabtaba. Laba ragcadood baa lala tukanay imaamka, waa laga bixi. Saddex ragcadood, maxaa, afar ragcadood waa laga bixi. Marka walaalayaal, qiyaamka meelaha laga hodma, laga qaniimaysta ayay ka mid tahay qiyaamuleylka. Dadka Ilaahay uu ku arsuqay, Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ha Ilaahay markuu ammaanayay dadka shaciirada Ilaahay uu siiyey, muxuu yidhi? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacyadooda maxay ka durqi? Gogosh. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay ka saaxdaan, habeenkii in yar bay ka saaxdaan, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalaha nabiga u dardaarmay qiyaamuleylka ka mid ahaa, calaykum biqiyaamu lleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum. Dadkii inaga horreeyey dhaqankooda ayuu ahaa. Ha dunuubta ayaa lagu dhaafaa, dunuubta ayuu Ilaahay ku hoobiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka qiyaamuleylka asaga keliya baa muxaadare ah. Marka walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeye, walaa siyama fi hada shahr, khaasatan bishan Ramadaan iyo maalmahan xadidan, haan isku daynaa inaan kaga sahay qaadanno qiyaamuleylka. Marka aad bay u fara badan yihiin. Sadaqada ka mid ah, sadaqada ayaa ka mid ah. Marka ikhwat aliimaan, runtii qodobadaas naftayda iyo tiinaba waan u dardaarmayaa. Maa hiya ilaa ayaam. Ilahay muxuu yidhi? Ayaaman macduudaat. Bulcafiir shalay baan lahayn wataas, haddana 10kii horaa dhammaaday, soo ma? 10kii hore waa dhammaadeen, khalaas. 10kii dhexaa haddana bilaabanahay. Birrina maxaad maqlaysaa? Iyadoo ciidi leey wataas. Marka maalmaha way u socdaan, ceedceedda ma taagno, qorraxda way socotaa. Ama ka faa'iidayso ama ha ka faa'iidaysanin, laakiin waxaad ogaataa, ayuha saa'im wa ayatuha saa'ima, cadceeddan soo baxaysa ee haddana dhacaysa ee haddana soo baxaysa ee haddana dhacayso waa sanduuqaada aakhira. Ogow, ha adiga ogow ama ha ogaanin, laakiin waa sanduuqaada aakhira. Haddaad wax ku ridatana, hadda asoo buuxama beri u tegi. Haddaadan wax ku ridanina, asagoo maran baad u tegi. Ha u malaynin inay caadi tahay abadan. Ha qoraxdan soo bixi ee dhici waa sanduuqaada aakhira. Ha marka runtii waxaa weeyaan, ha arrintaa iyada waa arrin u baahan qof walba inuu ku baraarugo. Maxaa yeele intaan noolaan Ilaahay og. Anagoo dhan maxaan ku sugannahay baan nidhi? Xayaato goortay dhammaanaysa aanaan ogeyn, soo ma? Ha xayaato gooray dhammaanaysa aan ogeyn. Marka waa in sanduuqa wax lagu rita weeyaan. Ha Ilahay muxuu leeyahay? Waman kaana fi hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa.
Hadda iska habagsanaato, iska habagsato, iska indhala'aato, hadda biri adoo indhala baa lagu keeni, sooma? Adoo indhala baa lagu keeni. Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Naftayda iyo tiinaba maxaan u dardaarmayaa? Waa maalmo yar oo kooban, macduudaad. Haan isku daynaa inaan ka qaniimaysan karna. Tabar meeleenna dhigtaba, tabar meeleenna dhigtaba, yaanan waxba la harin, yaanan waxba aanan la harin.